Islaanta codkeeda halkaa keenayey baa reaction ka bixiyey, oo waxaan idhi: "War iimaanka Allaha kaa qaadee, war gabadhan aa cawradeeda wareejinayso, war jooji." Intii isagoo ka xanaaqsan buu haddana doodii soo qabsaday habeenkii dhaweyto, oo teero iyo boos aan u qabanayo, oo Farmaajo iyo Xasan Sheikh maaragtay kee dalka u ron lalahaa. Ee maxaa dooda? Bal dadka ay lahaa soo qabo, commentiga isoo qabo, oo maxaa ka hadlaysaa meesha? Ma cawradii Fihimaa looga hadlaayay? Maxaa looga hadlayay macnaha meesha? Ma cod la duubaa looga hadlayay? Meesha ma Majeerte nacayb baa yaallay? Ma meesha ma meyti baa lagu caayay? Maya adeer, siyaasad baa meesha looga hadlayay, siyaasad baa meesha looga hadlayay. Marka maxaa noo keeni lahayd Fiima codkaya? Maa noo keeni lahayd Soomaaliya? Ninkaasaa codkaa iga duubay, wallaahi isagaa iga duubay. Codkaasina wuxuu ahaa taariikhaan ka hadlaynay. Waxaasaa hebel waa halkaasaasaa la yidhi, halkaasaa waxaa ka dhaceen. Waana garanaysaan nin hooyadii ninka xaaskiisa duubayey, war mashiinu u nagaanayey. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, codad badan buu iga hayaa. Muddaa wada hadleennay, muddaa wada hadleennay. Codadku iga hayaa de waa dad iska sheekaysanayna ahayne, codod buu iga hayaa. Waxa arkaya.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiilahaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Shiine Culey oo ka hadlay codadka social mediaha wareegaya ee laga duubay, isagoona sheegay cidda ka duubtay. Bal waa kee qofkaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Shiine Culey ayaa ka hadlay arrinta ah codadka social mediaha wareegaya, isagoona sheegay in Murtimaal uu ka duubay codadkaasi, uuna isaga soo bandhigay, ayna jirtay ayuu dhahay mar ay ka wada hadlayeen arrimo dhowra ama uu ka hadlayay arrimo dhowra isaga, balse isaga uusan filayn waxyaabahani. Balse waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan. Maxaase keenay in codadkaasi lasoo bandhigo? Bal marka hore ila daawo asigoo sharxaya Shiine Culey. Bal marka hore ila daawo.
Islaanta codkeeda halkaa keenayey baa reaction ka bixiyey, oo waxaan idhi: "War iimaanka Allaha kaa qaadee, war gabadhan aa cawradeeda wareejinayso, war jooji." Intii isagoo ka xanaaqsan buu haddana doodii soo qabsaday habeenkii dhaweyto, oo teero iyo boos aan u qabanayo, oo Farmaajo iyo Xasan Sheikh maaragtay kee dalka u ron lalahaa. Ee maxaa dooda? Bal dadka ay lahaa soo qabo, commentiga isoo qabo, oo maxaa ka hadlaysaa meesha? Ma cawradii Fihimaa looga hadlaayay? Maxaa looga hadlayay macnaha meesha? Ma cod la duubaa looga hadlayay? Meesha ma Majeerte nacayb baa yaallay? Ma meesha ma meyti baa lagu caayay? Maya adeer, siyaasad baa meesha looga hadlayay, siyaasad baa meesha looga hadlayay. Marka maxaa noo keeni lahayd Fiima codkaya? Maa noo keeni lahayd Soomaaliya? Ninkaasaa codkaa iga duubay, wallaahi isagaa iga duubay. Codkaasina wuxuu ahaa taariikhaan ka hadlaynay. Waxaasaa hebel waa halkaasaasaa la yidhi, halkaasaa waxaa ka dhaceen. Waana garanaysaan nin hooyadii ninka xaaskiisa duubayey, war mashiinu u nagaanayey. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, codad badan buu iga hayaa. Muddaa wada hadleennay, muddaa wada hadleennay. Codadku iga hayaa de waa dad iska sheekaysanayna ahayne, codod buu iga hayaa. Waxa arkaya isagoo halkaa kusoo qoraya codadka aan Shiina ka hayo waxa weeye waa qayb qayb baa usoo daynaya. Waryaa, aniga ma waxa ii haysataa cawradii Fiimo aa goobagoobayn jirtaa ii haysataa? Anuma cawraan leeyahay? Wasakh baa tahay. Waxaa hayso hal mar soo wada fasax, soo wada dhig. Nin in Culay la dhaho, caan caan dhalaya, bad a ceebi qaban. Maxaan ku idhaha? Bad laguma kaajo. Horaan u idhi, dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu kay mid. Maangaab daciifa, waxba kala aqoon baa tahay. Intaa nooshahayna nabar baa noqonaa kugu bahalkaysan. Dulli baa tahay. Ninkii halkaa xaaskiisa cawradeeda keenayey, oo maxaan ku yidhaahdayey, codkeeda keenayey, iyadoo le "Xabiibi, waa ku jecelahay" ku sasabanaysa keenayey, iyadoo le "Waa ku baahanahay sariirtaan keenayey, saaranahay" keenayey, guriga intuu ugu dhaco soo duubayey, iyadoo qaawan halkaas soo dhigayey, naasaheeda nala wadaagayay, horaadadeeda. Kaasaa tahay, dulli baa tahay. Naagaan qabo lama arko, caruuraan dhalay lama arko. Maxaan ku idhahdaa? Noloshiisu nina isugu toosan tahay baan ahay. Yurub xiniyahayga, shilinkayga, labadayda lugood baa ku idhi, habari ima keenin, hooyadii fuule ma ihi. Halka intaa Afrika layguma biili jirin. YouTube-ka adeer kugu jirtaa every second day gabadhii halkaasi ka ooyeysa. 5 sanaa biilanaysa. Codkaa waxaa iga duubay ini Fihimaa iga duubay.
Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadalno oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleenna in general ah. Wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaas soo dhigay, isagoo muhiimadiisu tahay inuu aniga igu samcad dilo, oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu kusoo daray, oo mar aan xataa maalin aan halkaa intaan aan ka idhi ina fahimo uu libaax ii soo diray, aan idhi wareedha waa ceeboobay, oday ceeboobay baa xaal baa ku siiyey, buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkii qaranayo, leeyahay waa ceeboobay buu ka dhigay. Gabdhuu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kor nacaayay oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo sharaf naga mudan buu oo meelaha hadhuu soo dhiga. Duuba, annaga YouTube ma geenayno, codkaan ka hadlayaa. Duuba codka aan ka hadlayaa halkaa uu kii maxaa la oran jiray inuu fihimo Futamaal uu meelaha wareejinayaan rabaa inaan ka hadlee. Marka duubta, duubta meelahaa soo dhiga, codkaasaa rabaa inaan ka hadlo oo uu soo dhigay ninkii la oran jiray Futamaal uu meelaha wareejinayo. Duubta, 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 duubta. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, codkaa aa aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo ini fihimo Futamaal uu Facebooka iyo TikToka soo dhigay, codkaa waxaa iga duubay ini fihimaa iga duubay, Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadalno oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleenna in general ah. Wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaas soo dhigay, isagoo muhiimadiisu tahay inuu aniga igu samcad dilo, oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu kusoo daray, oo mar aan xataa maalin aan halkaa intaan aan ka idhi ini fihimo uu libaax ii soo diray, aan idhi wareedha waa ceeboobay, oday ceeboobay baa xaal baan ku siiyey, buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkii qaranayo, leeyahay waa ceeboobay buu ka dhigay. Gabdhuu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kor nacaayay oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo sharaf.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.